Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan hoyga barashada computerka, architectural softwares ee cilmiga graphic design iyo video editing ee Ilabaro Institute. Waxaynu sii wadan doonaa cashiradeenii Revit 2017 iyo lessonkeenii labaad ee Revit koorsadii for beginnerska ahayd ee freega ahayd ee YouTube-ka aad ka helaysay. Okay, hadda kahor ama video ka hore waxaynu kusoo aragnay, sidaan xasuusano, inaad templateyada, yani qaabkaad locationkooga iyo waxyaabahaas aad iskugu xirxiran lahayd. Tusaale ahaan, haddaynu iskugu xirnayn, waxaynu kasoo hadalnay qodob kaloo muhiim ah oo ah in markaad download garaysanaysid ama waxaan jeeda install garaysanaysid Revitka, inaad online ku install garaysid si templateyada iyo waxyaabahaas oo dhan ay kugu soo download garaysmaan. Cracka markaad crack garaysanaysid waa sheeko kale oo internetka inaad xidhood ku qasban tahay, laakiin cracka waad aragtay, markaad install garaysato 30 cisho ku siiyaa. 30-kaa cisho iskagaba isticmaal intaad cashiradooodid. Crackgana waxaan anaga kaa saacidayna intaad iska soo download garaysto, anaga kaa saacidayna qaabkaad u crack garaysan lahayd. Ma adka, wax adag maaha oo yani igala soo xiriir WhatsAppka oo kaleeto, nambarkayga badanka xaggan hoostu yaalaa. Seen waxaya cod baa kusoo duubi, sidaa isaa samee dhag. Haddaad wax qof wax fahmayo adka ah tahay, yani waad kala tuuran. Haddii kale dee asxaabtaadii dadka kaaga dhowaaday caawiyo dhihi ama YouTube-kaad aad uga baari doonta. Okay, lessonka waxaynu kusoo qaadan doonaa, inagu horta waa taqaanaan koorsooyin kaleta freega aynu bixino iyo kuwa kale caadigaba. Ma dhahno xaganba maxay maxay information tool weeyaan, kanba toola maxay maxay. Keliya tool walba iyo sida loo isticmaalo xaggaad ugu aadaysid, yani itus oo itaabsi ahaan baynu tegnaa, yani waqtiga ku dili mayno. Xaggan ba interface maxay maxay. Dabcan waxyaabaha muhiimka sida tusaale ahaan iminka qaybtan project browserkaas oo muhiima, oo maxay muhiim tahay? Waa leveladii guriga, elevationadii baa ku jira. Tusaale ahaan elevationadii oo kaleeto, level one-kii haddaad floor planka waxaad ku sameynaysay, iyo xaggan la dhaho propertieskii, yani tusaale ahaan wallkii markaad ku jiido, sidii ArchiCADka oo kale uu korkaaga soo bixi jiray, propertygiisa meeshaad ka bedesho, intuu heightkiisu yahay, wallku xaggu qabsanayo, maxaan dhahay, xagga thicknesskiisa kasoo bedelay, magaciisa haddaad magac u magacaabanayso. Waxyaabaha tusaale ahaan hadday kaa baxaan meel laga soo ceshtaa jirta. Tusaale ahaan close, imika labadan ba haddaan iska xiro, waxaad tegi doontaa hadday kaa baxsan yihiin waxaan oo dhanba, tusaale ahaan xitaa kaas navigationka maxay, waxaad tegi doontaa for example view, okay, user interface, dabeedna system, okay. Weliba kan naga delete garee, uma baahna ka. Maxaa la rabaa? Project browser oo kaa browserka project propertieskuna waa markii aynu rabno tusaale ahaan wallka ama doorka inaan wax ka bedbedelno, xaggii aynu ka gelinay, sidii ArchiCAD korka inugu ooli jirtay. Intaa waa intaa. Tusaale ahaan navigationkan haddaad iska delete garayso, okay, oo adoo floor planka jooga navigation iska delete garayso, view, okay, interface, navigation bar, waad aragtaa navigation isku socodkii waxyaabaha ku fududeyn lahaa. Marka ArchiCADku, yani waxaan jeedaa Revitku, qaab ahaan wuxuu u egyahay waa AutoCADkii oo kaleeto. Gidaarkiisa waa kaa. Tusaale ahaan iminka wall haddaad xaggaa iskaga jiido, inagoo arki doono wallka sida loo isticmaalayo, waxaa tusaale ahaan haddaad meel click tiraahdo, adigiyo mouseka haya aad dhinac u dhaqaaqdo, tusaale ahaan sidaa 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 aad dhihi kartaa. Tusaale ahaan maxaa kuu samaysmaya? Hadaad scroller kusoo zoom garayso, yani gidaarkaagii saas kugu samaysmaya. Laakiin gidaarkan hadda wax cabiro maynaan eegin. Marka tusaale ahaan waxaynu ka eegi doonaa intaan imika saa u shade gareeyo, taqaanaa shade gareynta, in deleteka keyboardka taabanaya. Waxaan shaqada ka bilaabi doonaa mitirka iyo waxaan isticmaalayna xaggan, yani ku identify gareeyo ama aan qoro UN baan qori. Tusaale ahaan UN markaan qoro, UN waa unitiska rabaa bay ka dhigan tahay. UN markaan qoro, waxaan rabaa inaan ka dhigto tusaale ahaan inaan isticmaalaan rabaa centimeter. Adi mitir haddaad rabto isticmaalaan, centimeter baan isticmaalaya. Centimeterkii mitir waxay ku kala duwan yihiin, halkii mitir waa 100 centimeter. Yani iminka haddaad meel 4 mitir rabto, 400 oo centimeter baad qori doontaa. 100-kii mitir sidaas sida lamida wuxuu kaga dhigay boqol, yani halkii mitir 100 centimeter buu dhigmaa. Decimal numbers ma u baahan tahay? Uma baahnin, waayo point point ma galayaan. 40 centi haddaan qoray, 40-kii qoraya. 1 mitir haddaan qorayana, 100 centimeter baan qoraya. Marka unit symbolka ma kuu raacaya? Ha, centimeter dhag. Then okay iska dheh. Xagga lengthkii weeyaan. Areada maxaan kuu tusaa? Meter igu tusbadhe, ku dayso. Haddaad rabto waad bedeli kartaa, square meter waxaa rabtad ka dhigan kartaa. Angleka, slope, waxaan oo dhan uma baahnin. Lengthka saa igu daa. Okay, Then waxay ka dhigan tahay haddeeto markii aan wax sawirayo, anu waxaan isticmaalayaa waa centimeter. Sababtan centimeter isticmaalaya, keyboardkaan isticmaalay dhoodiisaana shaqaynin, meter ma qorqori karo. Marka dhood bay ima shaqaynayso. Centimeterkuna waa muhiim badanka, millimeter iyo centimeter baaba constructionka aad loo isticmaalaa oo yani dimensionada iyo cabirada ku yimaadaan. Anagoo taana sabab ka haysana, laptopkiina ay ciladaa jirto, centimeter baa iska isticmaalnaa. Okay, xaggan waxaad aragtaa haddii aan 1000 centimeter aan qoro, waxay ka dhigan tahay 10 mitir. Okay, haddii wiila socdaa weli, xaggana 10 mitir, okay, oo yani 1000 centimeter, xaggana 1000 centimeter. Okay, xaggana waa ka close. Waxaad aragtaa inay qaabka u samaysan tahay. Yani hordhac baynu ku jirnaa weli, casharada miin bilaabin. Qol baan iska samaynay dhinac walba toban tobana. Albaab haddii tusaale ahaan click door aan dhaho, albaabada hadda isaga ku soo baxay waa looxaantaas oo aad cabiro on kala doordooranaysid, wax kaloo albaaba kuma jiro. Marka looxaanta maxaad samayn kartaa? Tusaale ahaan waad iska soo qaadan kartaa inagoona waxba ka bedelin cabirkeeda. Click baad iska dhihi, ku kale xagga iskaga samee click. Okay, meesha aad, maxaan dhahay, albaabkaaga aad dhigaysid oo kale waad iska soo istaagaysaa. Waxyaabaha cajiibka aynu arki doono waxa weeye, tusaale ahaan albaabka baa rabtaa inaad dhinac u durkiso. Xaggan muxuu ku siinayaa? Eeg, the same buu isku jiraa. Haa, hadduu the same isku jirin waad bedeli. Haddaad dhinac u badanaysid, tusaale ahaan imika xagga ayaad ka dhigi 450-ka, bal tusaale ahaan 200 haddaan ka dhigo, dhinacaas u durki. Waxaad aragtaa in aan gidaarka yani marka dhinaca laga soo tago 200 inaan dhahay. Daaqadii oo kale waatan window. Okay, xaggan mid iska geli iyo daaqadan besetaa ku jirta. Tu weyn inaad doorato mooyaane, wax kaleeto badanka waa iska wada waa waxaas. Haye, kan oo kale tusaale ahaan xagga waxaan rabaa yacni wax walba inaan xaggan si yaroo kumeelgaad aan ugu sii practice garayno. Waxa kaleeto dhan waan arkaynaa, bal inta aan aragno tusaale ahaan 3D giisii SketchUp, waxaan jeedaa Revitka 3D giisi. Haddaad rabto inaad aragto, maxaad samayn? Dee floor planka level 1 baad joogtaa. Gidaarka nimka maynu go'aamin intuu mitirkiisu noqonayo. Tusaale ahaan xaggan waxaad aragtaa inuu 8 mitir iska yahay. Waxaasoo dhan waynu baran doonaa. Haddii aan view rabo inaan eego, tusaale ahaan 3D giisii, waxaan tegi doonaa bartaas korkaasaan tegi doonaa, default 3D view ay ku qoran tahay. Dabeedna ama okay, then click baan dhihi. Click markaan dhaho, waxaad aragtaa waxaan geliyaheed laba albaab, daaqad. Haddii aan level 1 xaggan project browserkan kusoo noqon level 1, waxaad aragtaa saddex albaab iyo laba daaqadood wajahada, xaggan laba daaqadood. Intaas inay 3D-ga igu samaysan yihiin. 3D-gii waxaad aragtaa intaa. Marka 3D-ga seed u warwareejin kartaa? Topkii baynu joognaa, navigation barka haddaan click dhaho, waxaa isoo raaci doontaa, maxaan dhahay, garaantan yar oo orbit xaggan kaga qoran tahay, zoom. Marka orbit haddaan click dhaho, anoo orbit ahayo clicktana xajinaya, saa u warwareejin sidii orbitdii aan ArchiCADka isticmaali jirno oo kaleeto. Marka iyadan baad saa click aad u dhihi. Zoom haddaa rabta, iyadaad qaban taas, sidaasaad hore u wadi, kor uga soo noqon, waa saas. Orbita saasaad u warwareejin. Projectigan yani waxaad aragtaa inaan gidaarkan iska dheer yahay oo 8 mitir yahay. Projectigeenan caadi ugu baran doonaa insha Allah qaabka waxyaabahan loo setup garaysto iyo waxyaabahaas. Okay, intaa markay tahay, si aan 2D ugu soo noqdo, level 1 baan iman doonaa, double click. Then waxaan samayn doonaa inta saa u share gareeyo inaan delete dhaho. Okay, shaqada ugu horeysa ee markaad Revit timaado loo baahan yahay inaad wax ka qabato waa mitirkaad ku shaqaynaysa inaad ogaato. Lambar 2, heightka gurigaaga, inaad gidaarka heightka uu qabsanayo oo Revitka gidaarka uu qabsanayo, yani maxaan dhahay, ka aan controlain waa kaa weeye, unconnected height waa kaa. Laakiin connected height haddaad u samaynayso, waa inaad levelada aad soo go'aamiso intay noqonayaan. Marka sheekada waxaan ka bilaabi doonaa xagga elevations ay ku qoran tahay. In tusaale ahaan noo furi. Okay, tusaale ahaan elevations xagga ay ku qoran tahay, building elevation, building ee noo furi. Waxaa hoos yimaada hadday kaa xiran tahay sidan oo kale, hadday kaaga xiran yihiin waad furan kartaa ceiling. Okay, elevations and then east, west and south, north. Tusaale ahaan hadduu saa inoo yahay kan oo kaleeto, haddaan usoo dhawaano muxuu yahay? Tusaale ahaan east aan dhaho, eastiga aan furo, mid un aan furo. Tusaale ahaan hadda waxaad aragtaa floor heightka levelka koowaad inuu yahay 4 mitir ama 400 oo centimeter. Marka waxbaad ka bedeli karaysaa. Tusaale ahaan gurigeen heightkiisa haddaad rabto inuu noqdo 3 mitir iyo 60, okay, 3 mitir iyo 60 centimeter, saas yani wuu soo gaabanaya. Marka tusaale ahaan haddii aad jingadaadii oo kale aad rabto inay 1 mitir iyo bar noqoto roofkaagii, waxaad rabtaa inaad grid line ku darsato xaggan.
Waxaad karaysaa inaad gridline xaga kasoo qaadato oo tusaale ahaan aad saa tiraahdo. Okay, kani waxaa u malay inuu yahay tusaale ahaan level weeyi. Level baan gridkan waa kii 2D-ga. Level baan u baahanay. Tusaale ahaan levelkii inaad xaggan intaad saa iskaga soo qaadato ama dhinaca kale intaad ka bilowdo, tusaale ahaan aad xaggan saa usoo dhigto, kuwa la siinsiisid, then aad cabirka uu u jirayo aad xaggan ku go'aamiso. Tusaale ahaan 3 mitir iyo 60 sama kan inaad ka dhigto tusaale ahaan mitir iyo 50, jiingadaydu mitir iyo 50 bay noqonaysaa aad tiraahdo. Dabadeedna 3 mitir iyo 60, mitir iyo 50 lagu daro noqonayso 5 mitir iyo 10. Level threegana double click intaad tiraahdo, tusaale ahaan roofkayga aad tiraahdo. Okay, roofkii, would you like to rename corresponding views? Yes. Roof aad tiraahdo. Foundationkana inaad sidaas lamida aad intaad level soo qaadato aad saa u xariiqdo. Marka levelka intaadan xariiqin, waxaad samayn kartaa pick inaad doorato. Pick xaggaa intaad tagto, tusaale ahaan draw ay ku qoran tahay pick. Picktaa wuxuu ku leeyahay pick garee, inta aad ka durkaysidna xagga ku qoro offsetka. Waa offset oo kaleeto area. Marka offsetka waxaan u baahnay foundation, for example 45 centimeter, 45 centimeter in oo xaggan hoosta. Marka haddaad korka rabto, korkaasaad istaagi. Haddaad hoosta rabto, kan. Then waxaad aragtaa in maxaan dhahay oo hoos inoogu level 4 oo foundation ama foundation button aan dhaho, foundation button, foundation buttonkeenu inuu xaggaa noqdo, BTN aan ku qoro. Then hoosta ay iska galeen, waxaan samayn karnaa inaad bartaa yar click aad ku dul jiido, kan aad jebiso, sorry, intaad modify dhaho, click. Aha. Okay, waxaad rabtaa tusaale ahaan inaad xaggaas maxaan dhahay aad soo yaro jebiso. Haddaad xagga click saa ugu jiido, waxaad aragtaa inuu qaabkaa yani meeshii say kugu qurux badnaato. Marka hoos wuxuu jiraa minus 45 centimeter. Waxaa rabaa foundationkeena inuu xaggaa ka hooseeyo. Intaa markii aad iska samaysto, yani waxay ka dhigan tahay dhammaan elevationadoo dhan, okay, saasay kugu samaysan yihiin. Roof dhag, kan oo kaleeto click dheh, bartayar click iskaga jiid, saa ha usoo jabo mid walba saas si aad u arki kartid oo yani hoosta ay iska galeen. Click, okay, click, okay, click. Baashaa yar eega, zdaa yar, zdaa yar oo intaas adig kusoo bixdo. Add elbow dheh. Okay, gebi add elbowdaa yar, click inaad tiraahdo. Okay, tusaale ahaan elbowda haddii tusaale ahaan kor un hoos un ay u soconaysana wataa, haddii kor u soconaysa rabay inaan saa u yara bixiyo. Marka foundation buttonkeena wakaa. Waxaan rabaa foundationkeena inta xagga fadhiisto inuu xaggaa soo galo. Ilaa hadda waxaan u filayaa inay easy yahay yani casharadu oo waxba maynan qaadin weli. Waa yani markii setupka ugu horeeyo aan dhahno bal. Okay, then waxaan u baahanahay tusaale ahaan in aynu ku noqono floor plankeenii. Then views, floor plans ka tag, inoo fur, level 1 aynu tagno. Sa level 1 u tagno, waxaynu u baahanahay projectiga aynu ka shaqeynayno inaad waxaa muhiim mar walba horta xaga inaad ku dul xarxariiqdo laga fiican, inaad sketch up garayso way fiican tahay mar walba. Tusaale ahaan haddii aan noo furo projectigan aynu samayn doonaa gurigan L shape-ka ah oo albaabka laga galay xagga noqonayo fadhigii aan dhahno kan, kanna waa jiif oo guryo iska dabagala. Kan oo kaletana xagga albaab ku leeyahay, xaggan daaqad ku leeyahay, kan xaggan albaab ku leeyahay. Cabradan ay saa yihiin 7 mitir, 4 mitir iyo badh, 4 mitir, 3 mitir iyo badh, 4 mitir oo saafiga ah. Waynu ku daraysanaa wixii wallkii waxyaabaha inaga cunay. Oo tusaale ahaan cabradan haddaad isku geyso 12 iyo 80 in kuusoo bixin ba laga yaabaa, 12 mitir uun soo baxaan. 80-kaa senti wax kale maaha, 20 senti, 20 senti, 20 senti, 20 senti oo gidaarka ay ka timid. Xaggan waxay noo noqon doonaa 7 mitir iyo 20 gurigeenan aynu samayn doono. Marka qaabkaas oo kaleeta si aynu u samayno, tusaale ahaan waxaynu ka bilaabi doonaa sheekada, yacni si simple aan u samayn doonaa. Okay, waxaad samayn doontaa tusaale ahaan shapeka aan haysanay. Haddaad fiiriso xaggan, waxaad aragtaa yacni labadaa qol nin isleeyihiin. Qolkan xaggana berendaan ugu talagalnay, tiirar baynu dhigi doonaa. Inaad Revitkii tegto, aad wall soo doorato, tusaale ahaan wall aad maxaan dhahay, for example edit aad tiraahdo, xaggan aad magaca aad ka bedesho, tiraahdo tusaale ahaan my L shape 20 centimeter, 20 centimeter wall aad magaca u bixiso. Markaad magaca ula baxdo, aad thicknesskiisana tusaale ahaan for example widthigiisaas edit aad tiraahdo, structureka thicknesskiisaas hadduu 20 ahayn, waxaan jeeda 20 ahayn, aad 20aad kusoo celiso. Imika waa 20, 20-ka inoogu daa. Okay, wax kale adoon ka bedelina, aad tusaale ahaan exterior baan isticmaala iska tiraahdo, apply tiraahdo, Okay, then sheekada labaad, tusaale ahaan iminka haddii aan gidaarka iska sawirno oon xagan saa iska dhahno, waa dhowr mitir. Tusaale ahaan iminka cancel aan dhaho. Gidaarkan iminka tusaale ahaan haddaan floor heightka aan elevationada kusoo eegno, eeg uu dheer yahay. Imse mitir weeyaan? Dherarkiisu waa 8 mitir. Waa unconnectedkii, unconnected heightkii defaultiga ee kusoo baxay Revitku. Laakiin waxaan rabaa in uu leekaado levelka labaad uu leekaado. Maxaan samayn? Gidaarkii tusaale ahaan intaan gidaarkii doorto, ama anoo floor plan jooga ama anoo elevation jooga, inaan top constraintigiisa aan dhaho tusaale ahaan level 2 kusoo xidh. Okay, apply. Waxaad aragtaa level 2 igu xidh. Waxaa ka bilaabmaya levelkii aan joogay. Foundationka igama bilaab. Foundationka haddaan tago, foundationku iga soo bilaabi lahaa. Marka kolba meesha aad ku sawirto ayuu tagayaa. Marka tusaale ahaan haddii iminka aan wall kala sawirno, iminka click aan dhaho wall, click xagga, click aan sidan zigzag yar iska sameeyo. Haye, aan tusaale ahaan maxaan dhahay, intaan weliba undo dheh. Marka aan doorto wallka, aan constraintigiisa xagga kusoo xirmay, top constraint aan dhaho level 2. Then basekuna waa maxay? Level 1 buu ka bilaabmaya. Haddii aan rabo inaan foundation kasoo bilaabo, foundationkan ku jiidi. Tusaale ahaan balan u qaadana markii dhaweyd levelka aan taagnaaba iga bilaabay foundation aan dhaho, tusaale ahaan inaan sidan dhaho 5 mitir, shan, shan. Okay, haddii inta aan dhaho tusaale ahaan aan soo eego. Haye, maxaad aragtaa? Weliba kaa kale iga delete garee. Kan haddaan iska delete gareeyo kan, maxaad aragtaa? Tusaale ahaan south haddaan tago in uu level 2 xaguu ka bilaabmay? Foundation. Oo foundationka xageen uga sheegnay? Xaggaasaan uga sheegnay base constraintigiisa inuu yahay foundationka. Haddaynu ka dhigno level 1 na waynu karnaa. Tusaale ahaan kaasoo kale ka kici. Haddii aan gebigeedaba intaan saa u doorano gidaarka o dhan, aan foundationka ka qaadno oon level 1 ka bilaabnona, waynu karnaa. Dabeedna ka hagaagi, wax walba way hagaagin. Okay, intaa markaynu fahanay, tusaale ahaan haddaan level 1 kusoo noqono, waan iska delete garayn doonaa cashirkan. Cashirka xiga waxaynu arki doonaa planka inaan iska bilaaban doonaa. Dhowr laba jeer baan planka samayn doonaa, mar iska si yani deg deg aad u samayn karta iyo adoo isticmaalaya grid lines waxyaabaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeenan waxaynu ka ilownay aanu ku darno markii wax walba ay saa kuugu samaysan yihiin leveladii aan samaysanay, waxaa rabnaa project one kan, project one inaan mar walba sii wadan karno. Marka save dhe, tusaale ahaan inaad save garaystaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan my computer desktop oo kale haddaan dhigto, ani desktopkii oo kaleeto, for example waxaan iskaga waxaysan karaa tusaale ahaan meelahan oo kaleeto, meel ba iska gashanaya. Marka project one save baan dhihi. Then beri markaan soo furto, yani isla kan unbaa iisoo, magacan waan ka bedeli karaa, isla kaa unbaa iisoo bixi doona. Marka intaas bay naga iloobay cashir gabagabadiisa, waa inoogu daraya videogan buu raacsan yahay kolley. Save garayso, beri xaggaasaan kasii wadi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.